Codsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u soo jeediyey in lagu kaalmeeyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne, shacabkii dhibaatadaas ay soo gaadhay, Soomaali meelay joogtaba inay shacabkaas ay u kaalmeeyaan. Sidoo kale codsigii isaguna uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna uu soo jeediyey shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba in laga qeyb qaato gurmadka loo gurmanayo dadka walaalaheena oo muslimiinta ah oo duufaantu ay kaga dhacday iyo daadadku magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii meesha ka dhacday, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, dadkii ay ka tageen iyo ehelkoodiina Ilaahay samir ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka dhaawaca iyo dadka dhiban oo daadkaasi uu saameeyeyna iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kurbada haysa Ilaahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala. Baahida ay qabaan, hadday tahay mid cunto ah, hadday tahay mid dhar ah, hadday tahay mid degaan ah iyo wixii kaloo baahi ay qabaanna, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu u daboolo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilahay waxaan uga baryaynaa dhibaatadaas meesha kusoo noqnoqotay Allah subxaanahu watacala dhibaatadaas inuu ka qaado. Xalkii dhibaatadaas looga hortegi lahaa hadda kadib inaysan dhicinna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo ciddii wax qaban kadhaba Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, Allahna inuu u sahlo. Intaas kadib, culimo ahaan, culimada Puntland annagoo ka mid ah, waxaanu go-aaminay oo la isla gartay in loo istaago dhibaatada halkaa ka dhacday, dadka ay soo gaadhay in loo gurmado, oo sidii awalba reer Puntland dhaqanka u ahayd markii Soomaali meel kastoo ay joogto dhibaato ay ku dhacdaba inay u gurmadaan, dhaqankii wanaagsanaa oo aynu ku khayray oo amni iyo nabdoonaan iyo dhaqaale iyo wanaag oo dhan Ilaahayna ku siiyey subxaanahu wa tacaala, dhaqankii wanaagsanaa meeshii in laga wado, gurmadkaasna hadda la bilaabo oo aad iyo aad dadka shacabka ah, dowlad haddaynu nahay iyo shacab haddaynu nahay, ganacsato, rag iyo dumar, dhammaan aynu ka qayb qaadano. Sidaa culimmadu ay iclaamiyeen, waxaa jidhay lacag yar oo abaartii 2017 ka harsanayd oo culimmadu akoonadii ay ku xireen oo ay la sugayeen, maadaama shacabkii Soomaalida lacagta u ururiyay ay usoo ururiyeen dhibaatadaas oo kale in lagu bixiyo. Waagiina abaartii Ilaahayna ka saaray, abaar dambana aan la arag. Culimmadaasi lacagtaa waxay la sugayeen wixii loogu talagalay haddiiba ay timaado. Tan hadda hadday timidna, shir culimmadu ay qaateen waxay isla garteen lacagtaas oo 164,000 ah in gundhig looga dhigo hantida loo ururinayo magaalada Beledweyne dadkii dhibaatada ay kusoo gaadhay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hawshaas aynu u gurmano. Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ina faray. Allah waatuu lahaa: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illaah kamathali xabatin ambata sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Maanta waxaa la joogaa maalintii nebigu caleyhi salaatu wasalaam niman dhiban intay u yimaadeen nebiga wejigiisuu isbedelay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasna Bilaal uu faray inuu masaajida ka adimo si laysugu yimaado. Dabadeedna nebigu uu khudbad dheer jeediyey sala Allahu caleyhi wasalam, khudbadaasoo ay ka mid ahayd: maanta qofkii wax heli karaa falyatasadaq rajulun bidirhamih, bidiinaarih, min thawbih, min saaci burih, min saaci tamrih. Halkaasay joogta ilaa ugu dambeynta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walow bishiqi tamrah. Maanta ha la baxo qofkii heli kara ee diinaarkiisa, kii heli kara hal diinaar, dirhan kii heli kara, mara kii heli kara, saac ee bur ah ama maxaan ku qamadi ah ama timira kii heli kara. Ilaa nebigu uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam xabad timira jeexeed qofkii heli kara ha la baxo maanta. Maalintaasay taagan tahay. Qof walboo ina ka mid ah, rag iyo dumar, kii 1000 heli kara, 2000 kii heli kara, ka badan kii heli kara, doolar nus doolar kii heli kara, hawshaas ha laga qayb qaato, gaar ahaan shirkadaha hantida Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo walba gurmadka hormoodka ka ahaan jiray. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyaguna sidoo kale gurmadkiina hormood ugu noqdaan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ee la baxaya akoonada boorka ka muuqda in ama shaashada ka muuqanaya in dhaqaalaha lagu bixiyo dibad iyo gudaba, hadday tahay akoonada sahalka ah iyo hadday tahay akoonada kale, akoonada ayaa lagu soo diraya haddii Ilahay idmo. Wabilahi towfiiq.
Muxamedin wasaxbi ajmaciin, wabacd.
Sheekh Maxamuud ayaa dhameeyey mowduucan iyo istaagga halka aan taagannahay iyo kongareeska aanan qabanayno. Waxa weeye gurmadka walaalaha Hiiraan iyo kuwa kale oo fatahaadu ay gaadhay dhammaantood inaan ka qayb galnay haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Puntland, gaar ahaan culummada magaalada Garowe. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala qayladhaantaa shiikhu uu sheegay in siday u tahay loo qaato. Dadweynaha Ilaahay wax siiyey reer Puntland hadday $1 wada nin walba bixiyo oo koobmada ku rido, wax weyn bay noqonaysaa, walaalahana wax weyn bay u taraysaa. Waan rajaynaynaa dhammaanteen, yaraan mid weyn iyo mid yar, $1, nus dollar haddii lagu rido waxay noqonaysaa malaayiin lacag ay noqonaysaa. Walaalaha dhibaataysan oo maanta dibadda yaalla oo guryahoodii biyuhu ay galeen oo dhaxan iyo kaneeco yacni ku jira, inaan maanta u gurmano hadda walaalnimadii weeye. Mathalulmu'miniina fii taraaxumihim wa tawadudihim, yani waxa weeye mu'minka yani iyo walaalku walaalka kale walaalkiisu weeye. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan ba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanan maanta gurman, hadda waxa weeye arrintaasi waa laynoo qabsanaya oo waxa weeye cid kaloo wax laga weydiinaya ma jiraan. Soomaaliya hadday joog meelay joogtaan, hadday gurmato, gurmad kale uma baahna, ayadaa isku filan. Sidii marka la yeeli jiray, hadday tahay duunfaanihii dhici jiray inta kahor, hadday tahay tii ka dhacday halkan oo waxa weeye magaca Hayaan lahayd, iyadaa Soomaaliya isu gurmatay, ayadaa wax badan isu qabatay. Wixii ayadu bixiyeen wax macnala ma ahayn. Ayadaa dadkii lagu xooleeyey, ayadaa dadkii lagu dejiyey, ayadaa baaqi wax lagu baray. Haddeer lacagta lagu bilaabayo maanta gurmadka degdega ah oo dhiigu joojin laga bilaayo oo bilow laga dhigayo waa lacagtii ka soo hadhay waxa weeye abaartii ka dhacday ee 2017 gobolkan walaayadka Puntland abaartii ka dhacday weeye, oo culummadu ay meel adag ku haysay lana sugaysay meeshaa meel la mid ah, maadaama ay ammaano ahayd oo loogu dhiibay dhibaato loogu dhiibay. Ayaa waxaa Ilaahay maanta Ilaahay mahaddiisa inay noqotay gurmadkii ugu horreeyey oo ka baxa yani waxa weye dowlad goboleedka Puntland. Aan rajaynayno si degdega walaalaha inuu gaadho, aan rajaynayno inay ka faa'iidaystaan walaalaha kalena ay ku daydaan Soomaaliya meel ay joogto, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya kada kale, hadday tahay gobol isteedyada kale. Maanta waxaan rabnaa walaalaha inaan gurmano, cidna aynan ku hadlayn dhammaanteen insha Allahu tacaala. Culammada baaqeeda insha Allahu hadday joogaan gobolka Nugaal iyo hadday bari joogaan ayaa ku filan lacagta. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala laga bilaabo maanta oo bishii 30 ay tahay, bisha islaamka ay tahay maalintii labaad, waxaan rajeynaa usbuuc arrintaas waxa wey in lagu soo gebagabeeyo. Waxyaalo badan baa la sheegayaayo, duufaano ka soo socda Cumaan waa la sheegayaa. Waxay noqon doona Ilaah baa yaqaan, Ilaah baan soo weydiin doonaa inuu dhinac naga mariyo. Laakiin tan haddaan ka jawaabno, taasna Ilahay dhinacna ka marinaya. Marka si degdeg aan u jawaabna insha Allahu tacaala. Wasali Allahu wasalam wabaarak calaa Muxamadin wasaxbi ajmaciin.